Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa walaashin Ayaan Luul. Kusoo dhawaada channelka Ayaan Luul. Caawa Ayaan Luul maxay idiin wadaa? Marti culusaa idiin wadaa. Asxaabteeda ila soo dhaweeya wiilkayga oo Xasan Nuur ah. Habaryartu waa marti caawiya. Xasan Nuur, soo dhawow.
Waa soo dhawaa, maasha Allah. Daawashaadana waa salaamay, meeshaas ka salaamay.
Wuu idin salaamay Xasan Nuur. Xasan Nuur, goormaa wadanka imaatay? Kuma dhahay wadan goorta imaatay iyo meeshaa ka timid waa ku oga. Wadankaa ka timid oo Maraykanka iyo Canada different u dhexeeya maxaa waay? Su-aalaha raba caawinaa ku weydiiye.
Okay, horta su-aasha waa su-aal adag.
Different u dhexeeya, Maraykan waa kasoo shaqaysay, intana hadda waa ka shaqaysaa. Xagga shaqada, xagga iyo shaqada inta maxaa different oo kugu kala dhexeeyo?
Horta runta haddii la sheego, mataqaanaa, waddan walba faa'iidadiisii.
Iyo Iyo dadkeena say kuu soo dhaweeyaan.
Ah, maya, horta Canada aad aa loo soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Especially Toronto.
Maasha Allah.
Maaragtay, dadkana aad iyo aad, maaragtay, oo magaalada oo laga yaqaanaa oo meesha magac ku yeeshay. Guryaasha iyo hagaajiska iyo wixii dhan loo baahan yahay. Markay noqoto iyo business iyo wax kastaba.
Qasab waa lagu soo dhaweynaa. Hawsha tan ugu fiicana u haysaa dumarka. Guryaha u qurxinaysaa.
Guryaha u qurxinaya.
Waa qasab.
Businessadoodii u hagaajinaya. Maxaa dhacay?
Ay, in lagu soo dhaweeyo waa qasab.
Of course, of course.
Ay, islaan kasta inay kusoo dhaweyso, weli dumarku way ku qasban yihiin.
Ha, aad iyo aad.
Qurxinta iyo dumarku way ka helaan, moogtahay.
Ha, maasha Allah.
Hay, marka ka waran?
Ayagaaba badanaaba horta wax hagaagsada.
Hay, businesskaada ma Maraykan uu khatar ku ahaa mise markaa Canada imaatay, maasha Allah?
Maya, labadooda wuu ku ahaa, wuu ku yahay. Laakiin Maraykanka de muddo aan joogay, businesskayga de cabaar wuu ka horreeyay. Hadda Canada weli waa ku cusbahay. Insha Allah futureka inuu ka weynaa doono yaa og. Ha, marka Maraykanka waa ha, waa rajeynayna.
Waa rajeynayna insha Allah inuu ka weynaado.
Midda kale, guryaasha wuu ka qaalisan yahay xaggan. So dadka dee tabartooda iska yar. Guryaasha yararka, apartmentada iyo waxaas le u hagaajiyaa inta badanaa. Qaarka guryana lehne guryahooda u hagaajiyaa halkan oo gaareen ay u gaarto jeebkooda. Canada dhedhe laguma gada karo guri. Maraykanka oo kale ma 40,000 iyo 50,000 iyo fixer upper iska qaadanaysidoo mar walbo waxaa waa joogto waa ayaga.
I know.
Mar walbo waxbaa qab waryaa, ninkii farsamo yaqaankii noo imaho. Marka saas ayagana iska ahaayeen.
Company ma u shaqaysaa mise marba qof ku yeerta u tagtaa u shaqaysaa?
Ma anaa isku shaqeeya, shaqshina isku shaqeeyaa. Badanaa horta communityga horta adiga 60% to 70% Soomaalideydaan ka dhex shaqaystaa. Inta kalena marka 30 to 40% wixii Kijiji ama intii aqoon jid igu aragtay ama Home Depotga anoo ka adeeganaya iyo waxaas oo kale. Saasaan marka.
Asxaabta, Xasan Nuur ma loo geli karo, maasha Allah. Gurigaan aa arkaysiin ninka dhukureeshimay oo hagaajiyey, maasha Allah, laydadkan iyo wax dhan u xira waaye. Insha Allah marka ugu dambeysa waa idinkugu qabanaynaa kulli. Ninkan maasha Allah kusoo yaaca, lambarkiisana meesha idinkugu soo qoraya. Haye, soco Xasan Nuur. Waxaa dhahday Canada iyo Maraykanka kee maasha Allah kuway adi oo aa isleeda alelehe meeshaan meesha kale iga fiicnid, ma Maraykana ku fiicneed mise Canada maasha Allah aa ku haysataa?
Maya, wallahi hadda Ma hadda wallahi Canada waa ku haystaa because priceka markay noqoto dhismaha wuu ka yara kacsan yahay. Xagga niman oo Mexican la yiraahdo ayaa ku ciyaareen horta tradeka markay tahay farsamo yaqaanka, ha. Mar walba ayagaa lagugu ribaynaya oo nin Mexicana samaynaye, shaqadii adaa xaq u lehe, niyo gacan culeyskaa naga daa aa lagu leeyahay. Soomaalida midda kale waxaa waa horta gorgoris maba ka dhamaana oo markaan Soomaali annaga isku shaqaynayno. Marka kale gaalka ma ka gorgorinayno. Ruuxina nolol buu u baahan yahay. Tool baa ka galay, gaarigii baa ka galay, shaqaalihii buu ka galaya marka waa inay meesha nolol ka soo baxdaa.
Waa run.
Calooshaada keliya muu shaqaysanaysa mo. Marka alla adiga waxna kaama galayso badankood ku leeyihiin mogta. Xooggaada unbisaa gelinaysaa oo toolkan muxuu yahay gaaska aan ku imaaday timekeygii. Midda kalena kirada dee hadda waa iska arkaysaa. Qolkii meeqaa lagu kiranaa? 1700, 1700 lacag yar maaha.
Waa run.
Ha, marka kiradina waa aragtay cirka ku jirtaa. Marka dhaqaaladiina waa adi badanaa Soomaalida always waa u naxariistaa, siiba dumarka markay yihiin oo guriga dee ayaga ay hooyo iyo aabe ka yihiin xaggaa, markaasna buug naxariista waa u fiiriyaa, ma garatay?
Qasab, dumarku way kula dhasheen, way ku dhaleen, waa dhashay, waa ku ogahay.
Ha, way ku dhaleen, ha, kulli, Aad iyo aad.
Maasha Allah. Hay, haddaad dhinaca kale aa kula kaftamo, adoo wax raadinaya wax meesh.
Maya, waxna ma helin, waxna ma helin.
Weli waxaa
Maya, dad badan, qaar badan oo cajibo waa arkay, laakiin meeshooda iga ahaadeen. Hadda right now guur iyo wax diyaar ma u yihiin.
Mise meesheeni horeetaa weli rajo ka qabnaa?
Maya, meeshii hore waa rajo waa laga qabaa.
Insha Allah.
Insha Allah inay maaragtay xoogaa soo degto.
Insha Allah Inay soo degtaa iyadana gabadheenaas habarira u ahaa, iyadana waa salaamaya inay ayadana soo degtaa insha Allah aan rajeynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa leedahay maya, meel kale muu dhawaanayo. I think meesha hore waa ku ogay.
Maya, waxaa waaye horta arrintii inay meel lagu ogaado meeshay noqon doonto, insay noqon doonto.
Okay, Xasan Nuur, lacala haddii lagu dhaho gabar fanaan ah iyo gabar wariye, lacala ka hadleynaya.
Lacala.
Lacala dumaashiya adina ka hadleynaa. Yaa haddii lagu dhaho mid guursa, kee guursan lahayd?
Horta aniga haddii labadooda haddii aan dhaha ka war ma rabo labadooda.
Maya, mid lacala le hadda ka hadlayna moogtee. Lacala haddii lagu dhaho labadaas mid guurso, laba kalena way kusoo socdaan. Insha Allah, midee guursan lahayd? Labadana miiska saaran mid inaad dooratid waay. Meesha waa laga tegaa ilaa aad door ha.
Wax kale ma jiro. Okay, adi waxaan dhihi lahay wariyad.
Haye, fanaanad maxaa u tagtay?
Fanaanada dee aniga nin iska masaar badana ahay. Ma garate, xoogaa waxyaalaha heesaasta iyo dancing-kan iyo
Maba kala laalaadaane tanba weriyaa oo maanta dhacayda kaamerooyinkii meelahaasay tataaganta waa lagu wareysanaya.
Maya, dee intaas wareysiga dee waa iska dhib maaha, waa iska sheeka yar. Intaasayna ku egtahay.
Gabar waddan ku dhalatay iyo maxaa la dhahaa gabar hadda waddanka soo gashay?
Wallahi qof walbaba faham bay ku xiran tahay. Inaa
Maya, idan lacala le hadda maroynaa. Hadda wax lagu siinayo hadda meeshaan ma jirta, lacala le hadda maraynaa. Okay, labadaasna kay qaadan lahayd iyadan?
Wallahi iyadoon la iska xanaaqaynaa.
Ha, caadi waa sheekada, lama kala xanaaqaan waaye. Hay.
Aniga waxaan dhihi lahay aniga gabadha oo cusub aan dhihi lahay.
Kaftana iska tag. Ta cusub waa ku tegi lahayd.
Ha.
Hay.
Ta cusub aan ku tegi lahay.
Maasha Allah.
Ha.
Insha Allah. Ajinay sidoo kale dumarka Soomaalida say kuula dhaqmaan? Ma lagu soo dhaweeyaa wiilkooda, walaalkooda kale ma kuu soo dhaweeyaa mise say kuula dhaqmaan?
Maya, horta hore waa laysoo dhaweeyaa aadi, horta waa laysoo dhaweeyaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka horaaba sheegta.
Ah, maasha Allah, waa laysoo dhaweeyaa. Badanaa horta hore waxyaalaha oo la yaab kale aan arkay.
Caadi waa, lama kala xanaaqaan waa.
Ha, lama kala iyadoo iyadoo ku jirto.
Kaftankay ku jirtaa, Hay.
Waxaa weeye horta dumarkii yaryaraay oo guryaha iyo hagaagsanayaan iyo badanaa ayaga may soo yeertaan dadkii waalidiintii iyo wixii ayaga ku dhex jiraan.
ku yeeraya.
Ma garatay?
Sida maamayaan oo kale.
Maamayaan oo kale.
Yaa guriga Ismahaan oo kale kugu yeer.
Guriga haa igu yeeray.
Sheekooyin qaar dhacdooyin kugu dhaca waa ogyahay. Hey, what?
Marka gabdhihii
Hey, that's why fani fanidaas aan u rabaa inaa ka hadashida.
May, gabdhaha in horta lasii daayo oo ayagii Ha, la celin oo gurigooda hagaagsadaan.
Yaa la celin.
Midda kale Mas-uuliyadda hala baro.
Mas-uuliyadda hala baro.
Gacanta ha laga daayay. Ma fahantay? Midda kale, maamooyinkii ciyaalkii dee waa u diidan yihiin inay koraan. Ayagii yaaba ku dhahayaanbo walaalo intii ku dhileed habar yar ama eedo.
Ama eed lagu dhihi lahaa.
Ha. Marka waxaan dhihi lahay meeshaan iyadoo kaftanka iyadoo la badinayo horta Ciyaalka, maya, ciyaalka hala sii daayo.
Yaa liici. Yaa lisriixi.
Aniga.
Number one.
Ha, oo maaragtay businessada hala baro. Midda kale, business hadday leeyihiin, maamadii ayaa dhex taagan. Gabdhihii inay maaragtay xataa ay dhaqanka Soomaalida barto, dharkii Soomaalida say u gado. Iyadii xataa badanaa Ha, dumarka waxaa arkaa magaalada ayagii waxay tagayaan meeshaan magaceeda muxuu ahay, mallka Yorkdale Mall oo kale, ayagii ilmihii ka adeeganayaan.
Masha Allah.
Maamooyinkii kale ayagii unbaa iska gadanaya. Because gabar ma ku jirto, maamana intay tegi lahayd gabadhii Yorkdale ay tegaysaa, ficed bay doonata mogta. Ficedna laba dhalinyaraa wax wanaagsan ba iskula talinaya mogta. Dharkii hagaagsanaay oo maaragtay iyo ma iskula talinayaan, surwaal iyo waxay soo gadanayaan. Magarata? Marka waxyaalaha businesska iyo markaa ku sii daysid ciyaalka, maaragtay waxaa soo baxaysa dhaqan fiican ama dhaqankiibay kor usii kicinayaan. Hadda Maraykanka gabdho yaryar baa wada shaqaystaan dukaamadihii kala wado.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inta waa waxaasoo kalaan ka ficnaan lahayd in laga arko.
I know. Taas beenta ama dhinaca oo horumarka businesska iyo dhinaca ilmaha mas-uuliyadooda iyo xoogaa waaba ka hadla inay hooseysaa umaleysaa meeshaan. Insha Allah, laakiin waxaa rajeynaya inay wax badan ay iska bedelaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Midda kale, carruurta ha lagula dadaalo business ama Inay xataa dhaqdhaqaaqa badiyaan ayaga hor gadaal camal adigoo ka hajinaysid oo matalan ayagii inuu wato ka dhigaysid, ayagii baa usii diraysaa. Ha, ayaa leedahay, "Hebelow, waxa soo qabo." Biri ka maalin isigoo la dhaqaaqayo arrintii next step geeyey generationkii cusub. Ha.
Kama dambeyn waxaa isku ognaa inaa gabar wariye kuu soo raadin, insha Allah.
Insha Allah.
Lacala waa laga bixi doonaa, rurunay noqon doontaa marka dambe.
Rurunay noqon doontaa dheh.
Insha Allah, asxaabta channelka alle ayaa Luul ku xiran, waa lama kala xanaaqaan, waa la kaftamaya. Wiilka halii soo dhaweeye, habar yar hala dhaho, eeda hala dhaho, meelaha waxa ka fifiirsada yaa la riixin, insha Allah. Xasan Nuur lambarkiisa hoosa idinkugu soo qoraya, farsamo yaqaan weyn waaye, yuu idinka hoos bixin hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka like hala saaro, share, comment, subscribe, inta waa xaggiina, wax soo gelintana waa xaggeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.